Laakiin waxay kala garan weyda baan is yidhi malaha maxaabiistii iyo suxufiyiintii. Suxufiyiintuunbaa ula ekaaday malaha maxaabiistii. Dee suxufiyiintu xero ciidanna may gelin.
Gelinkii dambe ee maanta abaara 2dii duhurnimo waxa ay rasaas ka bilaabatay jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo la sheegay in maxaabiis godooday ay la qabsatay qoryaha, isla markaasina ay halkaasi shaqaaqa ay ka dhacday. Isla markiiba halkii waxaa soo gaaray ciidamada booliska iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaa halkaas iyadana goobtaasi soo gaaray warbaahinta oo markaas iyada si toos ah usoo tabinaysay, oo uu ugu horeeyo TV-ga MM Sab TV, Bulsha TV iyo weliba Horn Cable TV. TV badan ba halkii markii kusoo xoomay iyagoo dhacdadaasi tabinayay. Balse arrintii halkaa ka dhacday ayaa waxa ay noqotay arrin fajacisa ah, kadib markii wariyaashii dhacdadaasi tabinayay isla dhammaantood xabsiga loo taxaabay, qaarkoodna jirdil loo geystay, kuwa la la'yahay baa jira. Maxaabiis badan oo iyaga laftooda dhaawacyo soo gaaray ayaa jira, ciidanka laftooda wax badan oo qarsoon baa jira oo xogtooda hadda aan helnay oo halkan aan idinkula wadaagi doono, balse xaqiiqada dhabta ah ayaynu idiin soo gudbinaynaa ee ma ahan wax iska khiyaali ah ee baraha bulshada dhex socdo. Markii israsaaseynta ka bilaabatay gudaha jeelka maanta, waxaa markiiba halkaasi soo gaaray ciidamada kala duwan ee Somaliland ka howlgala, ee ugu horeeyaan kuwa booliska, kuwa militariga iyo weliba ciidamada RRU-da loo yaqaana ee koofiyad casta amaba mataqaana ciidanka madaxtooyada ayaa halkaasi soo gaaray. Arrintuna mar ay ka hadashay dowladda Somaliland waxa ay sheegtay in maxaabiis gadooday ee arrintani ay wateen, laakiin arrintu taa iyada waa ka bedelan tahay, waayo waxaad garan kartaa ciidanka halkaasi iskugu yimid inta ay dhannaayeen iyo cududooda iyo hubka ay adeegsanayeen ayaad ka garan kartaa in aysan arrinta aysan ahayn keliya maxaabiis gadooday, waayo waxaa markiiba la xiray oo la diiday warbaahintii madaxa banaaneed ee dhacdadaasi sida tooska ah usoo tabin lahayd. Wariyaashii qoraalka soo qorayay dhammaan waa loo diiday oo warbaahinta inta badan waa la xiray markii laga soo reebo midda dowladda. Waxaa keliya oo loo ogolaaday in howlahooda shaqo ee caadiga ah inay wataan, laakiin dhacdadan iyada ah aysan marna aysan ka hadlin. Haddaba wariyaasha xabsiga loo taxaabay isla markaasina jirdilka xoogan loo geystay ayaa waxaa ka mid ah wariyihii ka howlgelaya amaba ahaa agaasimaha TV-ga MM ayaa ka mid ahaa Maxamed Ilig. Waxaa ka mid ah Xasan Gallayr oo ilaa hadda nolol iyo geeri midna aan lagu haynin, xabsiyada kala duwan ee magaaladana laga soo raadiyay isla markaasina laga soo waayey. Mid ka mid ah dad ku hadla saxaafadda Solj ayaa waxa uu sheegay in Xasan Gallayr ilaa iyo hadda geeri nolol midna aysan ku helin, xabsiyada kala duwan ee magaaladana laga soo waayay, isla markaasina ay ugu wardambeysay markii ciidamada ay maanta ka qabteen afka hore ee xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo si toos ah dhacdadaasi usoo tabinayay. Wariyaasha dhibaatada xoogan soo gaartay waxaa kamid ah Axmed Shimaali oo asaga laftiisa kamid ka howlgelaya Horn Cable, isla markaasina dhaawacyo xoogan ay soo gaareen sida la sheegayo, haddana la dabiibayo. Maxamed Ilig baa kamid ah dadka ay dhibaatada xoogan ay iyada lafteeda soo gaartay, jirdil xooganna loo geystay, caafimaadkiisana aad looga dayrinayo. Wariyaal gabdho u badan ba iyaga laftooda mataqaana ayaa ku jiray, Sagal ay kamid tahay oo VOA u shaqeynaysay iyo gabar kale oo wariye ah. Wariyaal fara badan oo aan halkan aan lagu soo koobi karin ayay maanta dhacdadaasi iyay salfatay. Inta badanna booliska markii ay hadleen ama hadalkoodii waxaa ka mid ahaa iyagoo la hadlay TV-ga qaranka Somaliland oo qura inuu halkaasi uu dhacdada uu ka wareysanay iyaga, laakiin wax tibin toos ah midna aysan jirin, in ay dhacdadani ay ahayd maxaabiis gadooday, isla markaasina ay isku dhaceen iyaga ciidankii halkaasi ilaalinayay. Laakiin isla markiiba ay arrintii soo gabagabeeyeen oo wax dhib ah oo dhaawac iyo dhibaato midna ee halkaasi aysan soo gaarin. Laakiin dadka arrimahaas u dhuundaleelo waxay sheegayaan in halkaasi ay halis xoogan ay ka dhacday, maadaama ciidamada kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland ay xabsiga u dhaadhaceen, isla markaasina ay dhibaato xoogan ay u geysanayeen maxaabiistii ku sugnayd gudaha jeelka. Haddaba Barkhad Batuun oo ah xildhibaanka aqlabiyadda lagu soo doortay ee magaalada Hargeysa ayaa mar uu warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax aada looga xumaado in warbaahintii tooska usoo tabinaysay dhacdadii ka dhacday xabsiga in dhammaantood xabsiga loo taxaabay, isla markaasina loo diiday warbaahinta madaxa bannaan in wax qoraal ah ama wax ka hadal ah Aysan samayn karin in loo diiday lagana hor istaagay, oo xataa wariyaal isku dayay amaba iyagoo goobtooda shaqada ku sugan qoraal soo qoray iyo kuwo kasoo hadlayba in laga daba tegay, isla markaasina xabsiga loo taxaabay. Waxa uu sheegay in ay tahay dimuqraadiyaddii oo meel looga dhacayo, wariyaashan ay ahaayeen kuwii kaalin mugle ama kaalin xooga kasoo qaatay markii uu gubtay suuqa Waaheen, islamarkaasina sida tooska ah caalamka ugu gudbinayay. Taasi si lamide ayay dhacdadana doonayeen inay ula wadaagaan bulshadooda ku sugan gudaha iyo weliba kuwa ku sugan daafaha caalamka, balse ay xukuumadda Muuse Biixi, waa sida uu hadalka uu u dhigaye, in ay afka ay qabatay islamarkaasina ay saxaafadda u diiday in ay hadlaan. Haddaba dhaliishaasi ayaa inta badan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa uu iskaga diidan yahay in ay doonayaan in dhacdooyinka ceynkan oo kale ah inaan toos aan loo tabinin, isla markaasina uu khaas u ahaado keliya telefishinkooda, say iyaga doonaana ay usoo tabiyaan. Caawa magaalada Hargeysa cabsi xoogan baa ka jirta. Wariyaashii iyo weliba saxaafadii oo dhan afka ayaa la qabtay, waxaana la yidhi ma hadli kartaan, oo qofkii ka maqan dalka ma ogi qofka gudaha ku sugan inna ha yaraatee dhacdadaasi wax wax ka sheegayo ma arki kartid. Isla markaasina halkaasi waxaa laga dareemayaa inay cabsi xoogan ee ka jirta gudaha jeelka. Waxaa weliba cabsida ugu xoogan ay haysataa wariyaashii maanta la taxaabay ee jeelka loo dhaadhiciyey, oo iyaga laftooda ee aada looga dayranaya caafimaadkooda, kuwana lala yahayba sida la sheegay, ee dadkoodina ay raadinayaan jani cirib meel dhiganna ilaa hadda aan lahaynin, balse dadka lagu jahwareerinayo oo keliya maxaabiis gadooday ayay arrintu ay ahayd iyo waxyaalo lamide, taasina ay arrintu ay ka weyneed. Inta badan sida aan la wada soconno, jeelkaasi maxaabiis aada u fara badan ayaa ku xiran, kuwaasi oo dambiye kala duwan loo soo qabtay. Laakiin taliyaha ciidanka mar uu hadlayeyna waxa uu sheegay in mid ka mid a maxaabiista oo akhlaaq darro lagu sheegay inay maxaabiista ay ka gadoodeen, isla markaasina dhibaatadaasi ay geysteen. Laakiin sida la wada ogyahay, arrintu taasi waa ay ka weyn tahay, dhibaatadan intaasi way ka ballaaran tahay. Xisbiyada mucaaradka ayaa inta badan iyaga laftooda dhaliilo usoo jeedinayo xukuumadda, iyagoo ku eedeynayo habka iyo weliba qaabka ee arrintaasi ay u maareysay amaba ay u soo u waajahday, iyada oo lagu sheegay in wariyaasha hadda xirxiran ee dhibaatada xoogana loo geystay inay ahaayeen kuwa mudnaa in bilad sharaf la siiyo, maadaama ay dalkooda ay u shaqaynayeen, isla markaasina dhibaato kasta oo dhacdo ay si toos ah ay caalamka ula wadaagayeen. Inta badanna caalamka way ka dhacdaa markii meel ay musiibo ay ka dhacdo ama dhibaato ay ka jirto in ay wariyaashu si toos ah inay halkaasi ay uga soo warramaan, laakiin inta badan afka lama qabto. Somaliland dimuqraadiyaddii sheeganaysay maanta waxaad arkaysaa in saxaafaddii madaxa banaaneed loo diidan yahay inay qoraalo ay daabacdo amaba ay ka hadlaan. Telefishinada kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland ayaa dhammaantood dhacdadani markii ay muuqaaladii u horreeyay ay soo geliyeen dhammaan dib looga saaray, iyada oo lagu sababeeyey inaysan marnaba aysan dhacdadan ka hadli karin, iyagoo wariyaasha laftooda lagu haysto in dhacdadan ay si khaldan ay u turjumeen amaba ay uga hadleen iyaga oo aan dowladda waxba aan ka hubsanin.